Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xukuumadda waddanka Lubnaan ayaa xilligan waxay wadahadal ka leedahay sidii hubka looga dhigi lahaa ururka Xisbullah. Arrintan ayaa laga cabsi qabaa dagaal inay ka dhaliso dalka Lubnaan, bacdamaha ururka reer Lubnaan uu wacad ku maray in hubkiisa uusan dhigin. Qorshahan ayaa la sheegayaa Maraykanka inuu gadaal ka riixayo. Xagga Khazana, koox qubar ah oo ka badan 30 oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in cunaqabatayn lagu soo rogo Israa'iil. Militariga Israa'iilna waxay dhankooda sii wadaan duqimaha dadka rayidka ah ee Marinka Gaza. Xaalad adag ayaa lagu soo warramayaa inay ka taagan tahay Gaza. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa waxa uu wadaa qorshe ballaaran oo ku aadan sidii dagaalka loo xoojin lahaa, iyadoo xilligana kulan ay leeyihiin golaha wasiirada ee Israa'iil. Waxaa laga hadlayaa qorshaha qabsiga Marinka Gaza haddii ay u suurtagelayso iyo sidoo kale dhaqaalaha ku bixi kara hawshaasi. Ruushka waxaa la sheegayaa inaysan u muuqan in uu u dabcayo hanjabaadaha ka imaanaya Donald Trump ee la xiriira dagaalka in la joojiyo, iyadoo wakhtigii uu qabsaday Trumpna ay ka dhiman tahay 3 maalmood oo qura. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow wararka kuwooda ugu doorka roon.
Xukuumadda Lubnaan ayaa kulan ku yeelatay madaxtooyada waddanka Lubnaan oo looga wada xaajoonaya sidii lagu xadidi lahaa in agabka military uu ku jira oo keliya gacanta dowladda. Cadaadis ay dowladda Maraykanku saarayso ayaa wakti kama dambaysa waxaa loo qabtay xukuumadda inay hubka ka dhigto ururka Xisbullah. Kulankan oo uu shir guddoominayey madaxweynaha waddanka Lubnaan Joseph Cawn ayaa kusoo beegmaya iyadoo diyaaradaha droniska Israa'iil ay dul mareen deegaano ka mid ah koonfurta Lubnaan. Wakaaladda wararka ee qaranka Lubnaan ayaa sheegtay in kulankaasi uu bartilmaameedkiisu ahaa sidii lagu meel marin lahaa bayaan ay golaha wasiirada soo saareen, gaar ahaan qeybta ka hadlaysa in dowladda keligeed ay tahay cidda mas-uuliyadda waddanka uu ka saaran yahay iyo dhulka iyo ciidamada. Ajendaha waxaa sidoo kale la sheegay in ay qeyb ka tahay xabad joojintii lagu soo afjaray November 27-keedii dagaalkii u dhexeeyey Xisbullah iyo Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaa soo xiganaysa ila aan magacooda la sheegin oo sheegaya in dowladda Maraykanka ay cadaadis ku saarayso xukuumadda Lubnaan inay hubka ka dhigto ururka Xisbullah una qabatay waqti kama dambaysa. Taa jawaabteeda, hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim ayaa sheegay in lagu baaqo in ururka Xisbullah uu hubka iska dhigo inay u adeegeyso oo keliya danaha Israa'iil, wuxuuna ku eedeynayaa ergeyga gaarka ah ee waddanka Maraykanka Tom Barrack in uu u hanjabayo xukuumadda Lubnaan. Khabiiro gaaraya 35 oo ka tirsan Qaramada Midoobay iyo ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha Francesca Albanese ayaa ugu baaqaysa beesha caalamka in ay cunaqabatayn xagga hubka kusoo rogaan Israa'iil, isla markaasna la kala diro hay-adda bini aadamnimada ka shaqeysa ee Gaza ka howlgasha, sida bayaanka lagu sheegay ay soo saareen xafiiska warbaahinta ee dadkaasi. Dowladda Maraykanka iyo Israa'iil sanduuqa iyo gargaarka ay lacagta ku bixiyaan ayaa carqalad ku keenaysa arrimaha bini aadamnimada, waxaana loo isticmaalayaa bini aadamnimada howlo military iyo cadaadis siyaasadeed. Bayaanka ayaa lagu xusay, waxaana intaa lagu daray in ciidamada Israa'iil iyo ciidamo qandaraasyo lasoo siiyey oo ajnabi ah in ay wadaan inay si kala socla-aana dadka gargaarka raadinaya ay xabado ugu furaan. 26 Falastiiniyiin ah ayaa ku dhintay weeraro kala duwan ay Israa'iil ku qaada meelo kala duwan oo marinka Gaza ka mid ah. 14 ka mid ah waxaa lagu dilay meelo ku yaala bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza oo raashin lagu qeybinayay. Dadka gurmadka degdega ka shaqeeya afhayeen u hadlay oo la yirahdo Maxamuud Basal ayaa sheegay in 7 Ka mid a dadka dhintay laga helay deegaanka Tiin la yiraahdo ee ku dhow xarunta cunnada lagu qaybinaya ee koonfurta galbeed ee Khan Yunis. Qof kalena waxa uu ku dhintay Shakhosh oo ku dhow xarun kale oo cunnada lagu qaybinayo ku dhow waqooyiga galbeed ee Rafax. Meel kale oo cunnada lagu qaybinayo oo la yiraahdo Waadi al Gaza ee ku taala bartamaha Gaza ayaa sidoo kale waxaa ku dhintay lix qof. Dadka dhintay ayaa lagu sheegay in kulligood ay lix yihiin, 21 kalena ay ku dhaawacmeen xabadaha ay Israa'iiliyiinta ku fureen dadkaasi samafalka raadinaya. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdicasiis Cabdilfataax Al Siisi ayaa ku nuuxnuuxsaday in dagaalka marinka Gaza uunan ahayn dagaal lagu gaarayo hadaf siyaasadeed ama maxaabiis lagu furanayo, ee uu noqday mid baahi loo dilayo dadka marinka Gaza ku nool iyo gumaad iyo sidii looga takhalusi lahaa qadiyadda Falastiiniyiinta. Wuxuuna tilmaamay dowladda Masar irid uma noqon doonto lagu barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ah ee dhulkooda ku sugan. Wargeyska Israa'iil Yom la yidhaahdo oo soo xiganaya askari Israa'iili ayaa sheegaya in dhaqaalaha ku bixi doonta in marinka Gaza ay Israa'iil maareyso ayaa golaha wasiirada ka wada xaajoonayaan, waxaana sida laga soo xiganayo wargeyska aragtiyadaha lasoo bandhigay waxaa la qiyaasayaa lacagta militariga oga baxaysa inay marinka Gaza maamulaan lagu qiyaasay inta udhexaysa 3 bilyan ku dhowaad ilaa iyo 5 bilyan iyo 800 milyan. Waxaa daboolka laga qaaday in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uunan ku casumin kulankaasi Ben-Gvir oo ah wasiirka amniga qaranka iyo wasiirka maaliyadda Smotrich, waxaana wadaxaajoodkaasi la qabanayaa loo qabanayaa tallaabooyinka xiga ee marinka Gaza laga qaadayo. Mucaaradka Israa'iil ninka hogaamiyaha waa Yair Lapid la yiraahdo ayaa isagana sheegay inuu taageerayo abaanduulaha ciidamada qalabka sida ee Israa'iil Eyal Zamir, wuxuuna sheegayaa in weerar lagu qaaday ninkaas inay tahay fulinimo xaqiiqada ka fog, waxyeelana ay u geysanayso ciidamada oo ku jira dagaal. Warbaahinta rasmiga ee Israa'iil ayaa ku waramaysa in koox la magac baxday hooyooyinka safka hore wiilasha ku jira ayaa sheegay inay aada u careysan yihiin, walwal weynna qabaan caruurtooda inay ku dhimanayaan marinka Gaza, iyadoo caruurta kuwa marinka Gaza ku sheegaya in dagaalka lagu kordhiyana sida Smotrich iyo Ben-Gvir caruurtoodana ayn marinka Gaza joogin marka laga gudbo inay ku baaqayaan in dagaalka la dardargeliyo. Urur kale oo Israa'iiliyiintu leeyihiin oo la yidhaahdo Aamusnaanta Hala Joojiya ayaa soo saaray bayaan, waxayna leeyihiin Netanyahu ayaa waxa uu horseed ka yahay in dib loo qabsado ama xoog loo qabsado marinka Gaza. Maxaabiista ayaa noqon doonta kuwa qiimo weyn ay ugu fadhiisato qorshayaasha militariga ka howlgalaya deegaanadaasi. Meelaha ay maxaabiista lagu hayo ayaa macnaheedu wuxuu yahay in maxaabiista dil doogashaa lagu xukumay. Askarta ayaa waxaa la gelinayaa dagaal iyo kumanyaal dad rayida oo marinka Gaza ku dhimanaya. Waxaasoo dhan waxa ay ku sheegeen waa waali, waxaana waajiba in la joojiyo. Wargeyska Britain kasoo baxay The Times la yidhaahdo ayaa soo xiganaya ila ku dhow dhow xukuumadda Britain oo sheegaya in diyaaradaha wax basaase ee waddanka Britain in ay weli ku howlan yihiin inay dul maraan marinka Gaza, ayagoo gacan siinaya sidii ay maxaabiista Israa'iil ku heli lahayd. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaanan laga yaabin inuu ka jawaabo waktiga kama dambaysta ah ee madaxweynaha Maraykanka uu u qabtay waddanka Ruushka ee lagu soo afjarayo dagaalka ka dhanka Ukraine oo ku eg maalinta Jimcaha, sida laga soo xiganayo ilo ku dhow Kremlinka. Madaxweyne Trump ayaa hanjabaad jeediyey uu leeyahay cunaqabatayn 100% ah ayaan ku soo rogayaa dalalka ka gata Ruushka saliidda haddii Ruushka uu diido in uu xabajoojin yeelo. Si kastoo ay tahay, madaxweynaha waddanka Ruushka Putin ayaa weli waxaa ka go-an in uu la wareego dhammaan gobolada waddanka Ukraine oo ay ka mid yihiin Donetsk, Luhansk, Zaporizhzhia iyo Kherson, dhulkaas oo Ruushka uu sheegto inuu yahay dhulkiisa horena uu qarameeyey. Inta uunan gelin wadaxaajood Dhab ah. Ilaha ayaa waxay sheegayeen Putin waxa uu aaminsan yahay Ruushka in hadda ciidankiisa ay horumar weyn sameynayaan. Intaana waxaa dheer in dowladda Maraykanka ay cadaadis ku saareyso, isla markaasna xadidan cunaqabataynta ka dhanka ah waddanka Ruushka oo la leeyahay sanado badan ayay cunaqabatayn saarneyd. Si kasto ay tahay, wararka soo baxaya, Trump ergeygiisa gaarka ah Steve Witkoff ayaa la filayaa inuu magaalada Moscow tago toddobaadkan, isagoo isku dayaya isku daygii ugu dambeeyey ee lagu gaari lahaa heshiis ka hor inta aanan la qaban waktiga kama dambaysta ah uunan dhammaanin ee madaxweyne Trump uu qabtay maalinta Jimcaha.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqayntii iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, xagga Ruushka iyo xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo Ruushka waan u imaan doonaa, laakiin arrintan Gaza aynu ku bilowno. Maxamed, Qaramada Midoobay 34 xubnood oo khabiiro ah oo Francesca Albanese ay hogaaminayso ayaa warkan soo saaray. Ilaa iyo intii dagaalkan uu socdayna sidan ayaa loo soo saaraya in loo baahan yahay in cunaqabatayn la saaro Israa'iil, laakiin hub dheeraada ayaa lagu sii daldalayaa, dhagaha laga furaysanaya. Marka baaqan soo macnihiisu ma ahan timirtii hore dib loo wah?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah. Hay-adda Qaramada Midoobay howlaheeda ayay wadataa. Gabadhan arrimaha xuquuqda aadanaha ee Falastiiniyiinta qaabilsan, Maraykanka laftirkiisa ayaa cunaqabatayn kusoo rogay, dalbadana xataa in shaqada laga eriyo iyada iyo howlwadanada kale oo samafalayaasha ah. Kuwa Qaramada Midoobay keliya maaha, kuwa kale ee Yurub jooga oo wadamada kala duwan ah, dowladahooda waa u sheegeen waxa ay ku hulan yihiin inay tahay dembi ka dhan ah xuquuqda Falastiiniyiinta, dembi dagaal. Waddanka Maraykankana dhowr goor ayaa lagu eedeeyey inuu dagaalka qeyb ka yahay. Haddana waxaa muuqata ciddii hub ka iibisa Israa'iil inay qeyb ka tahay dagaalka. Dagaalkana uma muuqdo siday khabiirada hadalka u dhigayaan in Israa'iil iyo Maraykanka siday rabaan inuu kusoo dhammaanayo. Waxaa muuqata dagaalkan inuu noqonayo mid la isku riiqdo oo taariikhda gala. Waxaana cad in kulamada hadda ay yeelanayaan maamulka Israa'iiliyiintu ay yeelanayaan ay tahay sidii ay ku ballaarin lahaayeen dagaalka oo dad hor leh oo shacaba ku layn lahayn. Wararka soo baxayo dhan waxay tilmaamayaan inayna awood u lahayn inay laayaan waxaan shacab ahayn. Dadka dagaalamaya dagaalka xeelo dagaal ayay ku jiraan, ayagaa gacan sarreeya markay noqoto. Laakiin hadda wararka soo baxaya oo nafka raadinaya waxa weeye khaarijin siyaasadeed iyo wax la halmaala iyo in cunaqabatayntan la iinmaalo. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye wararka soo baxaya ay tilmaamayaan wadamo Carbeed ayaa bahashan ku daaban oo raba Xamaas in laga takhaluso si aanan loogu dayan oon xukuumadooda loo ridin.
Waa gartay, waayahay. Arrinkaas soo hadal qaaday oo ku saabsan khaarijinta, barnaamij baynu ka samaynay, daawadayaal. Barnaamijkaas caawa ayuu soo geli doonaa haddii Alla idmo. Waa barnaamijka falaqaynta. Xog dheeraad ah ayaan idinkugu soo gudbinaynaa, gaar ahaan waddamada ay joogaan hogaamiyaasha ururka Xamaas ee Israa'iil ay liis garaysay, sida uu sheegayo wargeys arrimaha Bariga Dhexe aad ula socda. Marka macluumaadkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa caawa. Waayahay, dhinaca kale aynu ka eegno, Maxamed, Lubnaan aynu eegno. Hadda waxaa hadlaya intaynu barnaamijka ku jirno Naciim Qaasim. Wuxuu yidhi waxa la yidhaahdo hub baan dhiibaynaa, wareejinaynaa ma jirto. Waxaana soo baxaya warar sheegay abaabul inay wadaan ururku. Banaanbaxay ayaa ka dhacay magaalada Bayruut lagu taageeraya Xisbullah. Ma la oran karaa qorshahan Maraykanku uu wado, gaar ahaan Thomas Barrack, ergeyga Maraykanka ee waddanka Suuriya, iyo safiirka Turkiga ee waddanka Maraykanka u fadhiya, ma la oran karaa arrinkaasi dagaal sokeeye ayuu dib u soo celin karaa waddanka Lubnaan?
Dagaal sokeeye hadduu waddanka ku soo noqdo Lubnaan, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya ninka hadda meesha madaxweynaha ka ah, Joseph Aoun. Sababaha keenayana waxa weeye, siday khabiirada hadalku dhigayaan, ma aniga hadalkayga, sida khabiirada hadalku dhigayaan, waa nin u dhega nugul Maraykanka. Ninka la yidhahdo Tom Barrack Taariikh ahaan dadkiisa waxay kasoo jeedaan Lubnaan. In dowlad tacbaan ah oo aan tabar lahayn lagu qasbo in ay isku daydo inay hubka ka dhigto mid ka mida ururada ugu xooga badan Bariga Dhexe oo dowladaha ka xoog badan ayaa waxay muujinaysaa in la rabo in la maleego in dagaal sokeeyo oo lugaha gashto. Tan kale oo iyadana la xusaya ayaa waxay tahay Xisbullah waxa ay ku adkaysanaysaa oo Sheekh Naciim uu sheegayaa, iyada oo aan baarlamaanka la geynin oo aan laysku raacin tallaabo la qaadi karo ma jirto. Haddii ay dhacdo in dagaal sokeeyo oo halkaasi ka bilowdo, yaa la dagaalamaya ururka Xisbullah? Ururka Xisbullah daqiiqado kooban ayay ku burburin kartaa dhammaan xafiisyada dowladda. Mana rabto inay burburiso, mana burburinayso, laakiin Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxay rabaan, maadaama aan Xisbullah dagaal lala geli karaynin, in dhexdooda in ay ka abuuranto oo fursad ay helaan, sida hadalka loo dhigayo. Laakiin waxaa muuqata Xisbullah waxaasi ma ka tanaasulayso, mana soconayso. Waktiga kama dambaysta ee qarsoodiga uu Maraykanku qabtana waxaa laga yaabaa inuu fashilmi doono.
Waa hagaag. Waaya, dhankan aynu eegna, Maxamed, xagga Ruushka. Ruushka digniin buu soo saaray jasiiraddan yarta ee ku dhow Jarmalka iyo colaad in laga abuuro halkaasi. Arrintii shalay ilaa xalay wararkayga waxaa ku jirtay in uu ka baxay heshiiskii xakamaynta isticmaalka gantaalada riddada dhexe iyo riddada hoose. Calaamadahan maxay muujinayaan? Saddexdii maalmoodba, 3 maalmood waana ka dhiman waktigii Trump uu qabtay Ruushka dagaalka deg deg inuu ku joojiyo. Haddana warkeena waxaa ku jirta in Putin waxaas uusan usoo dabcayn.
Kaliningrad waxa weeye dhul uu Ruushka ka qabsaday Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka. Waxa ay ku taallaa badda Baltigada loo yaqaano. Waa meel yaroo kooban oo magaalo ah oo wadiiqo yar ayaa waxay ku xirtaa waddanka la yidhaahdo Belarus. Mid ka mid a generaalada Maraykanka oo hadlayey oo la fuguraya arrimahan ayaa waxa uu yiri waxaa jira qorshe lagu hanjabayo in lala wareego goobtan yarta ee Kaliningrad la yidhaahdo. Haddii arrintaasi dhacdo ayuu wuxuu darasayaa in laga yaabo in indhala-aan lagu galo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Tan kale oo ayadana soo baxaysa ayaa waxay tahay Ruushka in uu wado dholotus iyo in uu diyaarsaday dhammaan agabkiisa military, duqayntii ka dhanka ahayd Ukraine uu dardargeliyey oo saacadihii lasoo dhaafay duqaynta ku dhacday Ukraine waxaa la yidhi wax la arkay iyo wax la maqla maaha. Waxaana muuqata in uunan waxba ka maqlaynin Putin wararka ka soo baxaya madaxweynaha Maraykanka iyo Maraykanku wuxuu damacsan yahay. Waxaana muuqata arrintan siday khabiirada hadalka u dhigayaan dhanka Maraykanka in Maraykanku inta uunan waktiga dhammaanin isku dayayo inuu ergeyga gaarka ee Maraykanka Steve Witkoff loo diro Ruushka. Waxa kasoo bixi doona ma naqaano, mana hor dhacayno, laakiin waxay muujinaysaa libiqsiga labada dhinac. Ciddii hor libiqsan doonta waxa weeye cidda rabta inay wada hadal bilowdo. Booqashadan uu ku tegayo ninkaasi waxa uu la kulmi doono anaga ma naqaano, laakiin si dhow ayaanu la soconaynaa. Waxayna muujinaysaa in arrintu ay mar mar ka dambeysa ay soo kululaanayso waktiga markuu soo dhowaadaba. Waxaan xusuusanaa dagaalka 12-ka maalmood ee Iiraan lagu qaaday in hadda ka hor uu madaxweynaha Maraykanka 2 bilood u qabtay waddanka Iiraan. Labadii bilood maalintii ugu dambeysay markay dhammaatay, maalintii 61aad ayaa Israa'iil weerar gaadma ah ku qaaday Iiraan. Waxayna ka horna waxaa la kariyey in hay-adda faafreebta nuclearka ee Qaramada Midoobey IAEA inay shir intay yeeshaan lagu eedeeyo Iiraan in ay u hoggaansami weysay heshiiskii ay hore u saxiixday. Waktigan hadda hadduu dhaco maalinta Jimcaha, cid walba waxay isweydiinaysaa oo indhaha lagu hayaa Maraykanku muxuu samayn doonaa. Ilaha qaar ayaa waxay leeyihiin waxa uu rabaa cunaqabatayn aad u ballaaran inuu kusoo rogo wadamada Brazil iyo India iyo Shiinaha oo gata saliidda ugu badan ee waddanka Ruushka uu soo saaro. Waliba Shiinaha ayaa waxaa leeyahay saliidda ugu badan gata, saliidda labaadna waxaa gata waddanka Hindiya. Labadaba uma muuqdaan inay wax ka maqlayaan Maraykanka. Maraykanku wuxuu la yaabay Hindiya oo weligeeda allehed, sida khabiirada Maraykanka hadalka u dhigayaan, nuglaan jirtay Sida ay hadda u soo jeesatay oo leedahay danaheenna ayaa wax walba ka horeeya, saliid raqiisa inta sii mataqaanaa inta wadanka aan ka iibsanayn inta iska dhaafno, saliid qaaliya aniga ma gadanayno, cid noo yeerin kartana ma jirto cidda aan saliid ka gadanayn iyo cidda aan saliid ka gadanayn. Wadanka Brazil madaxweynaheedana Lulana si buuxda ayuu u sheegay in xiriirka ganacsi ee labada dal ka dhexeeya, in Brazil alaabta u iibgeyso Maraykanka iyo Brazil alaabta ee Maraykanka kasoo dhoofsato, Maraykanka tay kasoo dhoofsato ay badan tahay. Haddii uu khasaare imaanayana, ciddii ganacsi weyn haysata ayaa khasaaraysa. Ganacsiga ugu weyn ee Brazil waxay leedahay wadanka Shiinaha, oo lagu sheegay inuu yahay midka ay kaga soo kabanayso. Madaxweynaha Brazilna af buux ayuu ku sheegay, haddii Maraykanka wax naga iibsan waayo, suuqyo kale ayaan helaynaa.
Waayo, arrinta Hindiya waan usoo laaban doonaa, laakiin safarka Steve Witkoff uu ku tegaya magaalada Moscow, ma waxaa lagu tilmaami karaa in ay tahay in marada loo celiyo Trump si 8-da bisha uusan u dhihin waa ceeboobay oo tallaabo uusan u qaadin, mise Ruushka laftigiisaaba doonaya in arrintan aysan faraha ka bixin oo wadaxaajood wax lagu xaliyo?
Ruushka wax tanaasula kama sameynayo arrinta Ukraine. Ilaa iyo sanadkii 2014-ka ayuu digniin bixinayey. Maraykanka dhowr goor ayuu heshiisyo iyo ballanqaadyo afka ka sameeyey uu oga baxay. Maraykanka uma badna inuu Ruushka wax ka maqlayo. Steve Witkoff booqashadan uu tegayo waxaa laga yaabaa in ay tahay isku day ah in xaaladda ayna faraha ka bixin oo ay dagaal noqon, sababtoo ah Ruushka qaabka u dhaqmayo iyo sida uu abaabulkiisii u wado ayaa waxaa laleeyahay waa dhaqdhaqaaq dagaal waa laleeyahay. Waxaa laga yaabaa arrintaas inay welwel weyn abuurtay.
Waa garta. Maraykanka waxaa lagu eedeeyaa haddii cida isqabtaan ama Hindiya kale ka soo qaad dhega adeeg ay samayso, in cidda iska soo horjeedaan markaasi uu taageero. Marka ma imaan kartaa in Bakistan la taageero si markaa Hindiya loogu cadaadiyo inay ka laabato inay soo iibsato shidaalka Ruushka? Siyaasaddaasoo kale ma isticmaali karaa Maraykanku?
Khabiirada Maraykanka siday hadalka u dhigayaan, Maraykanka waxa uu fahmi layahay adduunka inuu isbedelayo, inay wadamo badan awood weyn soo baxeen oo ay ka mid yihiin Ruushka, Shiinaha, Hindiya, Iiraan, Bakistan laftirkeeda xiriir wanaagsan ayay la leedahay wadanka Shiinaha. Maalin dhaweed markii uu dagaal ka dhacayay, diyaarada ay hore uga iibsatay Maraykanka, Maraykanku waa u diiday inay dagaalka u isticmaasho oo heshiisyadii ay la galeen ayay ku qornayd. Waxa weeye Maraykanka saaxiibo cusub sida ku kasbada waa adag tahay, saaxiibadii horena mid mid ayay qandigiisa uga dhacayaan.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka wararka caawa. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.